Gudbiyaan. Hortay ninkii kursi sugayey iyo ninkii doorasho sugayeyba waa nin aan habeen habeen jirin, habeen ma jiro, ma garatay? Sababtoo ah qof bilaadanoo ma waxaad aragtay dadkiisii lagu jirqalayo, la jiidanayo, wax kalena uma sameynayaan. Waxay rabaan inay xabaddu afka ka baxdo. Xabaddana Cabdiraxmaan baa yidhi ku dul seexda, ha ridina, yar buu ii soo jira. Dee marka waaban warbalkaadiniyo aan is xoreynay, dee halkan baan iska xoreynahay. Wuxuu yidhi maxay heetay ha ridina kursigii baan arka, kursigii jinkunbaa walaala tusaya. Wuxuu leeyahay aamusa, waan idin baryaa Garxajisow, hay galaafanina. Laakiin waxaan ku leenahay noloshayda ma arkin Garxajis oo nin siyaasad ku matalaya saa u wada raacay. Guddidii buu haystaa, suldaamadii Garxajis oo dhan baa hoos fadhiya. Maalin walbana sharaftayadii iyo karaamadaydii cirdigayga baa meel lagaga dhacaya. Horta anu xale waxaan idhi Ilaahayow Lixliyo Koodbuur iyo raggiina xoreyaha Garwaafiilahu dubsoo noole, ma garatay? Waayo intan kale isagunbaa saa lagu dhajisan. Xalay baan arkay kursigii, waan idin baryaya, iyaguna way ka naxayaan, xisliin bal ha ka jijibinina. Cabdiraxmaan Odar kursigan adaa koraya, Garxajisoo dhan kori maayaan. Annaga sharaftayada iyo karaamadiyada dhulka kusii socotaa. Adeero ama tuuto soo xidho ama si sharaf la noo dhaaf oor casiirkaagii soo cab. Sidana xal maaha wallah. Anigu waan daalay, madaxu wii qarxay, waan damay, wii qarxay, waan damay. Nofembarna dheeraatay. Marka horta TikToktan waaban tuurayaabaan inta Nofembar laga gaadhay aan is xoreynayno, ilaa cidi doorasho u qaban maysee. Marka waan ka baxay, waxaan leeyahay sidan si reerku ha iskugu dhaama insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo walaahi waxaanoo kale waxa weeyaan reer sandalada bay nahnay, reer quwadla bay nahnay. Calashaan dumarkeena weliba anigu waxyaabaadkan ka dhintay waxaa ka mid a nin raggii garaacayo oon gacan qaadi karin, naag la iska jiidanayo birmageyda, calashaan sida laynoo juqajuqaynayo, aakhirkana dagaalun bay ku dambaynaysaa. Waxa aynu ka ordaynun baanay nagu dhacaya. Marka waxba yaan la reeban baan leeyahay, ku socdo.
Salaamu calaykum. Horta Farsamo waan salaamayaa, abwaan Farsamo inaadeer aad baan ku salaamaya inaadeer.
Inaad waan ku salaamay Sahra, aad iyo aad waan ku salaamay.
Inaadeer abwaan Farsamo, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo. Anigu horta saan wuxu fahmayba, ciil baa iga haya dadkii hore dhintay ee SNMta ku dhintay. Waa hagarwaafiga laga sheekeeyo, waa Lixlaha.
Waa magacyada sare, magacyada badan la tiriyo.
Niyow dadkaasi maxay u dhinteen maanta? Waxay u dhinteen dadkaasi, waxa oran karaa waxay u dhinteen inay gumeeyaan halka aan joogo, dad aana weligood yaalahood maxay hayday aan kusoo ku seexan kuna soo toosin inay maxay hayday dowlad qabtaan ama ay hogaansame qabtaan ayay maanta igu soo maaragtay igu soo shacsaareen. Marka anigu maxaan ugu ducaynayaa? Wallaahi in adeerkay Maxamed Cali baan ugu ducaynayn. Maxamed Caligaas isaga waxaaba iska haysteenba, Gabiley baaba la iskaga dhex haystay isaga, waxaaba loo haystaaba nin reer Gabiley inuu yahayba. Anigu dadkani dad walwaalan baan u haystaa. Anigu waxaan u bixiyey halganka SNM ee laga sheekeeyo, halgankii ku xoreeya ka xoreyso. Niyow halganka xitaa dumar baa la raaciyey, dad baa la raaciyey, dumar muusika u tuma. Garxajiska gebigoodu waxay noqdeenba waa dumar. Dumar yar haddii saa u yar ruuxaan waaba iska raacayaanba. Iminka waxaa lagu leeyahay gabadh yaroo Suqaar la yidhaahdo ayaa intaas soo kun oo doolar la siinaya, madaxa laga saaraya. Maxay ku galabsatay?
Ya.
Ya.
Marka TikTok
Inamada yaraa buurta fuushanaa ee buurta lagu dhaawacay ayaa dhaawaca oo may oo dhimasho iyo maxay ahayd nolol ku dhex jira. Kuwa maxaa wax loogu ururin waayey? Kuwaas maanay dad qadiyadii Garxajis ku dhintay ahayn. Gabadha yari imika halkay naga soo gashay? Annaga waxaa joogta maxay hayday libaaxadda maxaa loogu sameyn waayey? Inantaa dhashiye inantoodiya ayaan walba xaggaa maxay ugu sameyn waayeen? Maxay gabar kastoo Garxajis Uqbaad Aragsantaa lafteeda maxaa loo cumaamadi waayey iyada lafteeda? Ya haddii wadani dee galayo qofo wadani la oranayo, wadani saxa weeyaanba waxaan oran lahaaba dee Uqbaad yaa ka maxay hayday maanta balaaska yaa ka iyadaa ugu mudan moogta. Marka anu dadkani dad xanuunsanayaan u arkaa. Dadkan waa sick people, sick people. Waa maxay dadkan? Frimbi caadi maaha. Imika inama yaroo frimbi inantan ka waalay, suudhal madoobay soo xidheen. Waxaa la iska dhigayay waxa Muuse Shaani inamadiisa la iska la matalayay. Waxay yidhahdeen anagaa ku ilaalinayne, anagaa ku noqonayna maxay hayday gardecoor bay dhahdaa Faransiiska, waxay dhahdaan anagaa ku noqonayna kuwa ku ilaaliye.
Mudgal.
Ya.
Mudgal.
Kuye kaalayo Ugbaad Aragsanay, heesta soo qaad, halkaana ku kibir oo saa doontid u soco. Gabadha yarad waa la xidhay, waa farsamow. Inamadii yaraa ee telefoonada sitee laafiyoonaysa hablaha way wada yaaceen baa lagu yidhi, qaarkood xitaa Burcay tageen firdadkii.
Gabadhoodiina waa laga hoos qaaday. Nacalaa iskaga dadkan niyo anigu wallaahi waan salaamay, salaamu calaykum, waan ka baxay.
Waaye hadalka aan qaybsan walaalo. Waaye Geljiro, soo dhow.
War waa dhowe, waa dhowe, waa islaamay ilmaada reeyaal. Adiga maxaa toolay dadkaa kale ka qayb qaadanaya barnaamijka iyo daawadayaashaba. De ma ku socdaa? Ma waxaad ka hadlayseen yartaa la xidhay xalay?
Iyo doorashadii dadka cumaamada ee lacagta la siinayo ee meelaha ka soo jeeda madaxa loo salaaxayo.
Ma doorashada, ma waxa yaree TikToka ka dhacdhacaya mise doorashadii caadiga ahayd ee waddanka?
Doorashada caadiga iyadoo la kordhinayo.
Haa, waniyow, doorashadii dee garan maayo wax aynu u soconno iyo maxaa toolay waxa la dooranayaba. Marka hore inagu horta qadiyadeena cadaysanaa wanaagsan. Ma rabna horta wax Somaliland la yidhaahdo inay sii jirto, inay su-aasha isweydiinaa muhiima. Ani ahaan idinka garan maayo fikirkiina waxaad ka qabtaan, laakiin anigu ma aaminsanin wax Somaliland la yidhaahdo iyo gobollo waqooyi oo gaar u goosanaya oo wadan noqonaya intaba anigu ma aaminsanin. Soomaidaa garan taa waxaa ka jecelahay inaynu ummaddaa Soomaaliyeed wax la qaybsanno oo aynu maaragtay ka mid noqonno sidaynu horeba uga mid ahayn. Laakiin maxaa toolay doorashaa soo socota waa nala dooranayaa iyo maxaa toolay Soomaali baanu ka go'aynaa oon cuqdad u qaadaynaa, reero gaara cuqdad u qabo oo anaguna waa iska maaragtay waan iska dabagelaynaa. Wax ila wanaagsan ani ahaan maaha fikir ahaantayda. Marka doorashadan iyo kumana qanacsanay hadday dhacayso iyo haddaanay dhacaynba, anigu waa mana jeclay inuu reerkaygu ka qayb qaato.
Waa la kordhinayaa, sanad baa loo kordhinaya kale, sidaad u aragtaa?
Waar haddii 10 sano loo kordhiyo xataa, anigu waxaan ka jecelay maanta inaynu si cad u istaagno oo waxa aynu rabno ay meeshaa ka socdaan oo sida aynu rabnaa ay dhulkeena iyo deegaanadeena ka dhacdo, taasoo ah maxay ahayd toole haddii dadkeenu ay majority ahaan ku qanacsan yihiin in ay Soomaali wax la qaybsadaan, inay Soomaali wax la qaybsano. Haddii dee kala go-a maxay tole lafteeda lagu qanacsan yahayna, inaynu ka muuqano maaragto meesha aynu qabsano. 30 sano aanu iska soo fadhinaa daawadayaal ka nahay.
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca intiinaa saaran ee ilmxalaal.
Mar walba wax dhacaana maxay ahayd tooley gobonimaanu qaadanaa, maxay ahayd tooley caqligal maaha. Marka ama muuqda ama si wanaagsan u aamusa ayaan tolka leeyahay oo maaragtay qayladan badan iska daaya. Intaasaan markaa kusoo gabagabeynaya ilmaad reyaal, barnaamijkiina iska wata, waa idin dhegeysanayaa, hoos baanu idiin fadhiisanayaa.
Waa mahadsantay inaad aad baa u mahadsantay. Abwaan, soo dhawow, muddo ismayna arag, soo dhawow. Dee waxa dhadhacayana waad arkaysaa, dhukuradiina waad arkaysaa meesha la marinayo. Waxaan Riyaale qoladii calaacas tahayd ka macaanaynaysay 5 bilood ka hor bay Riyaale way caayayeen, in la soo dhaweeyo way diideen, airportka way ka xidheen, qolkii xitaa VIP da lagu nasan jiray way u diideen inuu fadhiisto, dadkii way u diideen, 5 bilood ka hor bay.
Waad mahadsantahay naar. Kolley howluhu way iska fara badan yihiin niman yahow. Aniga wax walba igaga sii kaar weyn. Maanta reerkeenu kama duwana. Waxa weeyaan karbaash awr indhala'ay, waxa weeyaanay aw intuu dabarkii la goostay la dhaqaaqay, oo waxa weeyaanay qudhaca iyo maraaga iyo sogsogta iyo cadaadaba la jiidayo, cid ka reebtana ma hayno sida xaqiiqda ah. Dadku waxyaalo dee si dhaqankeenu siduu ahaan jiray ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, waxaa jiray wax birmageyde la yidhaaho oo Dhaqanka Soomaalidu waxa weeyaan mamnuuca uu ka ahaa in la farageliyo. Haddii ay dhacdo waxa weeyaan lagu xadgudbana, dhagaa fara la gelin jiray oo dee aan laga miis qaadan jirin, lana yeeli jirin. Dhaqankaynu aragtaan cid waxa weeyaan ay ka dhab tahay oo tallaabo qaadaysa oo waxa kaaga sheekeeyo oo janno waxa weeyaan bulaacad ku taalla kuu sawira ayuu doonaya. Qofkaasi waa kuwii aynu ka hadlaynay, waa kuwa waxa weeyaan u baahan in assassination lagu dhammeeyo wey. Haddii aad gaadhi jiirsiin karto inaad jiirsiisid, haddaad sunayn karto inaad siisid, haddaad DDT waxa weeyaan xariisato, maalinba chapter baa qormaya, maalinba bog baa kusoo biiraya taariikhda. Haddaan su-aal idin weydiiyo, anoo weliba waxa weeyaan gacmo geeljar hoos baa loo dhaqaaya, hadalka qaar idinka ilaalinaya, waayo haddii imanka su-aalahan hakiska miyaa la yidhaha Ramadaanta la isweydiiyo, imanka haddii la yidhaaho waa ayo beesha ku caan baxday gabdhahooda in magaala madaxda la jiidjiida, waa ayo haddii la yidhaaho, wallaahi ninka aan af Soomaaliga aqoona raxan weynta ah iyo waxa weeyaan ka tima adagta iyo ka Shabeellada Hoose jooga iyo ka waxa weeyaanay NFD joogaba, jawaabta kusoo dhacaysa waa wada garanaysaa. Waxba yaan laydin qurxin, waxba yaan dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiin, waxba yaan wuxuu yidhi waxba yaan dad mudan baynu nahay lay maqmaqashiin, waxba yaan matoobi yeeshaa lay mardaadihin. Waxaasi waa been. Taariikh waa taa ta qormaysaa, ta maalin baa soo kordhaysaa, taa weeye. Adigu markaa maskax baad leedahay, qofka waxaa kuu sakhiraya ee kuu soo qaadaya, kuu soo qaadaya, kuu sakhiraya, ma cadowba mise waa nasteex? Ciro ma cadowba mise waa nasteex? Anigu maanta weligay tolka qalbigiisa waan ilaalin jiro, waxaan lahaa war ha isku duubnaadeena, waxaaga waxa weeyaan iska liqsano waan lahaa. Laakiin maanta anaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunnimo Cirro ka soo horreysay inaanay jirin, wallaahi inaanay jirin oo bilaahi. Faysal waxba yaan, Faysal waa nin shaqaysto badheeray isagu waxa weeyaanay waa ogtihiin inaanu howlahan waxba dee ku lahayn ninka, laakiin isaga iyo istaafkiisu ay waxa weeyaan Heego siday doonto inta ka yeesho, iyadoo iyaduna magaca maxay ahayd bahdilaysa oo magaca waxa weeyaan dhaawac u geysanaysa, isaguna dhoolaha yaryarna tusaya. Waa kaa, waa ninka waxa weeyaan maanta waa ogtihiin. Anigu waxba yaan isaga ku mashquulin, waayo dee ilay reerka Cira ma afduubteen haddaan inta kale lafteedu siloonayn. U fiirso maanta shaxda u soo noqo Somaliland say tahay. Waxaa lagu leeyahay doorashaa la sugaya. Doorashada goor la qabanaya Ilaah baa yaqaan, bani aadan garanaya ma jiro. Waayahay, waxaynu ognahay Maxamed Kaahin baa halkan lasoo taagayaa, doorashada natiijadeeda horaa loo sii garanaya. Sidaasay tahay, meanwhile waa la ishubaynayaa. Sidaasay tahay, waxa weeyaanay adigu kii doorashada kusoo bixi lahaa ma tihid, kii ishubeeyey ee waxa weeyaanay si kastay u dhici kartaa ee kasii tabaabushaystana ma tihid. War kii aamusay ee magaciisa iyo mansabkiisa iyo sumcadiisa badbaadayna ma tihid. Nimanyow, dee sidaasi anigu qof caadi kuma sugna, bani aadan caadi ah xaaladiisu ma aha sidaas. Waa dhegaysan doontaan, waa maqli doontaan qaar soo galo wax kale idinku sheekeeya, laakiin anigu waxaan idin leeyahay guul waxaa idinku dhow, guul waxaa idinku dhow. Waa garanaysaan dhaqdhaqaaqa sawirkiisu ii saaran yahay, hawlihiisu dardar bay ku socdaan. Mar kale idinka warrami doonaa kolley marka falanqada wadciguun bay ahayd, laakiin annagu waxaanu nahay haddaba dad dhaarsanayaala, dad waxa weeyaanay halka ay ku dhufanayaan iyo halka waxa weeyaan ay u dhimatay garanayaanna. Waxaanu u martinahay qof kasta oo dhiig leh ama xalaal ku dhashay ama waxa weeyaan magacan maruun u dhiidhiyaya oo Garxajisa, taageero, talo iyo tusaaleba waanu ka sugaynaa. Annagu cidda aanan u baaqayn ee aanan u baahnayn waxa weeye ayuun baanu taageero ka rabnaa. Haddii Alla yidhaaho gooraan imanka ahayna warbixin waafiya ayaan idinka soo siin doonaa.
Warar waxa weeyaan aad ku diirsataanna beryahan wax lagu diirsado maynu arage ayaa haddii Alla yidhaaho aanu taan idinka sii doona. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaasaan midhkeer dhahayaa walaale. Anigu waxaan waa hal midh walaalo duniya.
Maya, sug, anaa kaa hoos horeeye, sug, mayka xidho.
Waa hal midh baan ku yidhi, de hadal baan isku qabsanaa, waa hal.
Sug, sug, please, sug, anaa kaa soo horeeyey, ixtiraam. Walaalo, waan farsamo, waxaan duwanayaan ku weydiiyo. Maxay ahayd mar dhaweyd waxaad tiray Garxajisku wuxuu taariikh buu lahaa geesiyaal. Taariikhda geesiyaasha u lahay bal nooga sheekee. Ma waxaa ma t SNM ba? Because anigu ta SNM anu taa umaba haystaba inay taasi taariikh inaga inoo xisaabtan tahay. Taasi waxay u xisaabsan tahay dee Muuse iyo ina Kahin bay u xisaabsan tahay. Waa iyagaa meesha haysta, iyagaana ku xisaabtama. 32kii sannadood dambe ka dambeeyey SNM tana iyagu baa meesha haysta. Marka inagu ma tii hore ee de ka horreysay ahayd salaadiintii Garxajis, Daawud Garxajis, iyo tii hagar dee waan iyo tii Hagarwaafi maan ku xisaabtanaa adigu? Laakiin taad ka sheekeynaysay horta taasi maxay ahayd? Teebay ahayd taasi? Waa kow. Midda labaad, markii gabadhan saa sheegay, waxaa soo xidhay nama yaroo Garxajisaa yiri.
Gaali Yuusuf soo qabanaya hadalka marka lagu siiyo
Soco, saa doontid u soco.
Baa hadalka laakiin qofkan soo qabta mikrofoonka siiyo baa hadlaya qofka.
Annaga ku daafacayna ee maalaad la hadlaysa walaalo.
Maya, waa nin baan la hadlaya soo qabanaya.
Midda kale, waa farmasimo mu ka baxay. Waxaan doonaya ku weydiiyo gabadha yar horta waxaa ka waalay rag yar, inama yaroo sida hablaha yaroo idaafiyooda oo telefoona sita oo ayaamahanba si xun u socday oonu arkaynay oo xisbiga Wadani ka buuxa. Markaas iyagaana markay xidheenna waxaa yidhi qaar baa xitaa imka Burco, wallahi ina yaroo Cali Siciid imka Burcay kala soo hadla, wuxuu yidhi qaar baa Burco noogu yimi xitaa firadkii oo yidhi waa lana xidhayaa kowdhi. Marka horta su-aasha iga jawaab su-aashaas. Horta ma anigu SNM horta maxay ahayd? Maxay ka dagaalamaysay? Maanta iyaga halkaana gaarsiiyey.
Waan fahmay su-aashaada Sahraay, si kooban aan kugu jawaabayn adeer. Horta waxaad tidhi taariikhdan weyn iyo geesinimadan maxaa u astaanay aad leedahay Garxajis ayaa ku suntan?
Horeerda isku jawaabay, nin walba waa hadal. Waa maxay jawaabtu markaa?
Hadalka waa siinaya inaad reer dhegeysa qordigaaga inaad muud gala hadalka markaas dadku soo dhameeyo dee adigu ku imanaya.
Dee bulshada Soomaaliyeed sida la yaqaano waa bulsho qaab qabiilaysan u taalla weeyaan ama u kala degan, taasoo keeni jirtay dee inay qabaa'iladu isku dhacaan. Marka isku dhacyadii qabiilada waxa weeyaan taariikh baa ka qorantay ama waxa weeyaan dee kayd baa ka yaalla. Garxajis wuxuu noqon karaa reerka tagana, laakiin iyada maxaa dilay oo xumeeyey? Waxay ahaayeen dad maskaxdooda aan ku shaqaynayn xabadda. Waxa weeyaan saadka, dhaqaalaha, dagaalka reer miyiga, expire garoobay unbaa meelaha la iska dhigay, waana say tahay maanta. Waa.
Mar wuxuu ku leeyahay dadkan waan la dagaalamaynaa, Gacan Libaax baan dadgeliyey, waan duulay. Marna wuxuu ku leeyahay waa walaalahayo hay cunaan. Horta weji kaliya aan kugu nimaadno. Anagu wax bari marna cararno, marna galbeed taagaya. Isaaq midh ma naqaanay, waan wada gubaynaa baa lagu leeyahay, laakiin adigu waa inaad hadaf iyo taargad lahaataa. Xaggan marna looma cararno, marna xaggan looma cararno. Ninka Liibaan Alcadaala dhaho isma badbado. Anigu waxaan jeclay qofku meeshu ku qoysto inuu ku qalajisto. Adduunka warwareegan Yusraad sheegtay 100 Yusra ruusa maana loo bixiya. Anagu Garxajis Isxaaq baan nahnay de, hadafkeyga iyo dantayadaan leenahay. Inaan yaro halkan fadhiya aniga waxba igama bedeli karo. Laakiin ma waxaad arag saaray dib kuma taageerayo maangayaasha.
Ay sheegaysana waa dadka Yurub u jooga, dadka aad moodo telefoonka in loo hayo. Waxaan oo haystaaba dadka qaar gacan ay qof kale ku jiraan la odhanayo intaa ka hadal, dabeedna bakti. Waxa weeye naftaada xorriyad baa la siiyaa. Tolkaana adeer xiri lahaa Puntland, wallaahi inaanu hadleen ju dhinteen dadkana aad moodo inay laba laba mataano caloosha ku jiraane, cuqubadu caloosha dibirisay ee laamiga seexanayay u dhinteen. Cidla hamoodin inay ciyaar ku mudan yihiin raggaas.
Aniga waxaa igaga daran libaaxadaadaa ku wata, waxaa igaga daran ninkii Hargeysa lagu yiri meydkiina lagu aasi maya, maanta hablaha iga jiidjiidaya oo laad la dhacaya.
Markaa dee Garxajisna wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Berigii dhaweed yidhaahdeen annagu Dhulbahante la dagaalami mayno. De waata ciidan.
Inta mada isku jirta aad baa salaamaya. Anu reerka Garxajis armihii, laakiin nin adeerkiina Sacad Musaanahay, ma garata?
Sacad Muuse tahay.
Ah.
Dhawow.
Dani wallaahi horta tolkow dee waxaa dhacaya.
Ma dhegeysan karna Maxamed, ma kaaga baxnaa naga tur waxan.
Dee inaad wixii xaqiiqadeeda isku sheegno. Maxamedow.
Adduunyada dad.
Ma kaaga baxnaa?
Yaay ma dadka
Inaad barta waxaad ka dhawaajisaan waxaad
Maya, anagu ma doonayna meesha, ma
saar muudka.
inaad maatidada inaad
negotiation ma ku jirnaa? Ma negotiation
Muudka haa, inaadeer muudka haa.
dhegeyso inaad maatidaydaad caydo waxaad inaad
Dhegeyso adigu joogana su'aalaha ku weydiinaya.
ummadda wada inaad ruwiya ma garta, ma fahamsaa?
Idinka cabsi kale oo